ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء. ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء. ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادأ وانتهاء. ما هم بأمة سيدي حاشا فليسوا الأكفياء، ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء. من حطم الأصنام، من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا حداء المجد فاشتعلت حدا، من قاد قافلة السلام وفجر الصحراء ماء، واستمطر التاريخ فانهمرت سحائبه ثرى، وغزا الظلام وجاء بالحق المنور حين جاء، لم يفقهوا بدرا ولا أمت ركائبهم حرا. وغزا الظلام وجاء بالحق المنور حين جاء، لم يفقهوا بدرا ولا أمت ركائبهم حرا.
Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha aan u baahan nahay inaynu xoogga saarno, muhimkana ah dacwada salafiga ah ee saxda aanay ka maarmayn, inay dacwadii noqoto mid munadam ah, mid tandiim leh oo kala dambayn leh oo ismaqal leh oo is-ixtiraam leh oo qofka cilmigiisa iyo da'diisa lagu ixtiraamo, aqoontiisa lagaga dambeeyo, oo munadam ah oo tandiim leh inay noqoto baa laazim ah, ayaa laazim ah.
لم يقرأوا سعدا وسيف
Ma aha uun iska jaantaha rogan oo waxaan fawdo. Shareecadu fawdada ma taqaano, shayga fawdada ah ma taqaano, oo waxay taqaanaa shareecadu cilaaqada iyo shayga ay wada qabanayaan laba ruux in la nidaamiyo. Marka qoys la dhisayo, waa nin iyo xaaskii, waa laba qofun. Lama odhan idinku ismaamula, dee dad waaweyn oo isguursaday baa tihiine, idinku dee marka waxa maamulkiina ku heshiiye. Bal maamul baa loo kala sameeyey. Maxaa la yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyaga ka sarreeyo, maamul u ah duulkii dumarka ahaa, duulkii dumarka ahaa. Marka waa inaan fawdo, dacwo fawdo ah oo meel ay ku socoto iyo maamul iyo kala dambayn aan lahayn meel ma gaadho, meel ma gaadho. Waa in tandiim loo sameeyo dacwadii oo lagu kala dambeeyo. Xataa guryihii waa la tandiimiyey. Nebigu calayhi salatu salam wuxuu tilmaamay saddex qof hadday safar u baxdo, saddex ruux hadday safar u baxdo, falyajcaluu waaxida minhum amiira, mid ka mida amiir ha ka dhigaan, falyu'amiruu axadahum, mid ka mida amiir ha ka dhigaan. Haddii saddexdaa qof iskhilaafayaan oo iska hor imanayaan haddii amiir loo samayn oo maamul loo samaynin, marka dacwadda ballaadhan ee diintii aad sheegaysay sharaxaysay hadday maamulba yeelan weydo oo fawdo noqoto, dee waxay natiijo ay keenaysaa ma jirto, natiijo ay keenaysaa ma jirto. Itijaahaadka qaarkood iyo ducaadda qaarkood iyo tayaaraadka qaarkood oo aad ula dagaalami jiray in dacwadda la nidaamiyo oo jab badan ka dhigay oo aad iyo aad ula dagaalamay, waxa mujarab ah oo taariikhdu ay xustay oo haddeerna taaganba inay ka furqo bateen oo ay ka tafaraaruq bateen yagii inay ka tafaraaruq bateen kuwii kale. Waxaa laga yaabaa waa wadaadoo darsi buu dhigayaa, isagii wadaadkii kale heshiis ma aha, masaajidka ku xiga heshiis ma aha, kan ardaydiisina heshiis ma aha, labada machaday isku xigaana heshiis ma aha, oo dacwaday ku midaysan yihiin ma jirto. Waa tafaruq halkii ugu dambeeyey. Haddana marka jamaacaadka lasoo qaaday iyo jamaacaadka dacawiga ah asaasidooda iyo tandiimintooda, wuxuu odhanayaa waa bidco, waa dalaalo, waa fikri jaamid ah oo qallalan oo istaagsan weeye, shareecadana aan sal iyo raadtoona ku lahayn. Waxaad ka digaysay adigii baa dhex fadhiya oo marka waxa weye ku sifaysan. Haddana marka waxa weeye duul kale oo isnidaamiyey oo tandiim dacwadoodii u yeelay ayaad marka waxa weeye aad maagaysaa oo wax ka sheegaysaa. Bal dacwada waa la nidaamiyaa, waa lagu kala dambeeyaa, oo dacwo fawda ay waxma anfacdo. Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse calayhi salaam waa la kala sarraysiiyey, walaalay ahaayeen, labay ahaayeen, haddana waa la kala sarraysiiyey oo Muuse ayaa marka waxa weeye ka sarreeyey Haaruun, oo Muuse uu kaga tegayay reer Bani Israiil markuu tegayo wuxuu u ahaa cadud, gaashaan buu u ahaa iyo cudud buu u ahaa, xoojisa buu u ahaa. Walidalika waxaa loo baahan yahay in dacwaddii la nidaamiyo. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam Cali wuxuu ku lahaa: anta bimansilati Haaruuna min Muusa, waxaad iga taagan tahay mansiladii Haaruun uu Muuse ka taagnaa oo kale, ilaa annahu laa nabiya bacdii, nebiga ka dambeeya laakiin ma jiro. Haddaba jamaacaadka dacwiga ah ee saaxada ka shaqaynaya ee diinta wada, waxaa laazim ku ah oo waajib ku ah inay muraacaa u sameeyaan waxyaalahan soo socda, inay qodobadan soo socda aynay ka tallaabsan. Marka jamaaca dacwiya tahay ee aad diin wado Inaanad waxyaalahan soo socda aanad markaa garab marin baa laazim ah. Waxaa kow ka ah sixatu manhaj aljamaaca, sida Sheekh Alimaam Ibn Baaz raxmatullahi caleyh uu ka cabiray, inay jamaacadaas iyo dacwaddaa kuwa ka shaqaynaya inay markaa waxa weeye manhajkoodu saxan yahay, manhajkaa isugu timaadeen ee idin midaynaya ee walaalaha ku tihiina dacwadda ku wada, in wax saxan meesha la isugu yimi ee aan dee baadi meeshii dalaal lagula iman. Taa micnaheedu muxuu yahay? Yacni qaacido kulli ah iyo shay mujmac ah oo salafku ku ijmaaceen inaanad markaa aan dhaafin oo aanad garab weydaaran ayaa loo baahan yahay. Talabaad waxay tahay sixatu alwalaa'i walbaraa, inaanad walaa iyo baraa ku xidhin jamaacadii oo aanad odhan wixii jamaacatu fulaaniya ah ayuun baan anigu xidhiidhinaya, wixii kalena beri baan ka ah, sida dadka qaar sameeyaan. Waa qalad, waa qalad. Laakiin walaaga iyo baraaga maxaa leh? Dadka mu'miniinta ah dhammaan waa inaad jeclaataa, gaalada iyo munaafiqiintana waa inaad beri ka noqotaa. Hada huwa sax, wain kaana min jamaacatik, jamaacadaada ha ahaado. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in tacasubka la iska ilaaliyo, inaad shiikhaaga u tacasubto oo xaq iyo xaqdarraba ku raacdo waa qabyaalad, waa qabyaalad. Sharcigu waa reebay, sharcigu qabiiladay gashay waa laynaga reebay, waxay gashay jinsiga iyo midabka waa laynaga reebay, waxay gashay mashiikhada iyo cilmiga waa lala dagaalamay oo madaahibta ka dhex dhacday, madaahibta fiqiga afarta ah waa lala dagaalamay. Culimadu kutub fara badan bay ka alifeen. Ardayga doonaya inuu wax daalacdana waxaan u tilmaami lahaa kitaabka Alimaam Ibn Wasiir uu leeyahay, Alcawaasim walqawaasim can dabi sunnati Abilqaasim. Waaya, qodobka afraad aan tilmaami lahaa waxa weeye in laysku dayo oo la muxaawaleeyo in jamaacaadka shaqaynaya ee midba wax ku fiican tahay. Jamaaca waxaa laga yaabaa inay ku fiican tahay xagga suluuga iyo dhaqanka, inay dadka ka saxdo oo dhaqan wanaagsan dadka u sheegto. Jamaacana waxaa laga yaabaa inay markaa waxa weeye dadka cilmigii baraysiiyo aqoontii, midna caqiidadii bay saxaysaa. In la mideeyo, meel la isugu keeno, iyadoo aan laga gudbaynin qawaaciddii iyo caqiidadii saxda ahayd aan laga gudbaynin. Waxa muhim ah bal aad aynu ugu tiiqtiiqsanaynaa in jamaacada dacwiga shaqaynaysaa aanay nafteeda ka soo qaadin jamaacadii muslimiinta oo aanay odhan annagunba muslimiin ah, sida qolada takfiirku ay yaqaanaan, oo inta yare jamaacadaa soo gasho unbaa islaam ah, inta kalena waa gaalo, inta kalena waa gaalo, inaanay saasoo kale samaynin jamaacada dacwiga ah. Tana waa loo baahan yahay. Waxaan baraarujin lahaa oo kusoo khatimayaa saddex qodob oo ah: waa in lagu baraarugsanaada asalka mas'alada ah, jamaacad ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Jamaacad dacwi iyo dacwadda ka shaqeyn ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Waa mas'ala ijtihaadiya baxta wey, waa masale ijtihaadi ah. Masale ijtihaadiya inay tahayna waxaa kuu cadaynaya culimmadii sunnada ee casrigan way ku kala ra'yi duwan yihiin. Waxaa ka mid ah culimmadii mid banneeyey oo yidhi waa bannaan tahay in jamaaco la sameeyo iyadoo raacaysa shuruudda aynu tilmaannay iyo qodobada aynu taxnay. Culimada qaar waxaa ka mid ah mid yidhi shuruud bay ku bannaan tahay. Waxaa ka mid ah qaar yidhi waa xaaraan, ha la iska daayo. Laakiin muraadkan u socdaa muxuu yahay? Marba hadday mas'alo tahay mas'ala ijtihaadiya, mid baa kaa reeban. Markaad adigu mas'aladii si kuula muuqato, eed caalim tahay, ee aad diintii si ka fahanto, masale lagu kala aragti duwan yahay ay tahay, waxaa kaa reeban inaad wax ku tafsiiqiso ama ku tabdiiciso ama ku gaalaysiiso. Sida aan anigu qabo mooye cidda kale wixii qabaa waa gaalo, waa qalad wey, waana khilaafsan tahay manhajkii salafka. Bal culimada salafku waxay ku ijmaaceen annahu man callaqa alwalaa'a walbaraa fi almasaa'il alijtihaadiya annahu mukhaalifun limadhabi salaf. Qofkii walaa iyo baraa ku xidha masaa'ilka ijtihaadiga ah, masalan ba madhabkaagu wuxuu qabaa in weysada waxaas ku jabo, madhabka kalena wuxuu qabaa in weysadu waxa aanay ku jabin. Haddaad kan tidhaahdo kana markaa waxa weeye kii saxda ah oo daliilkaasuu leeyahay, dee waa sax, ijtihaadkaaga dhiibo, laakiin tabdiica iyo tafsiiqa iyo takfiirka iska ilaali, iska ilaali, waana manhaj khaldan weeye. Waxaanu kaloo tilmaami lahayn in markaa waxa weeye dacwadii loo sameeyo qaacidada ah ictibaaru alma'aalaat, dacwadaadu xaggay u socoto ee ummadda u wado inaad fahanto. Haddii dacwadii aanad fahansanayn meeshii dadka u wado, wax badan baa kharibmaya. Xaggeynu u soconnaa dacwadii diinta? Maxaynu uga jeednaa? Liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay si loo kor yeelo. Haddii dacwaddaad wadda keenayso in kelimaddii Ilaahayba hoos noqoto, ma waxbaa saxday mise waxbaad markaa ma waxbaad dhistay mise waxbaad dumisay? Laa shak waxbaad dumisay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo aan ducaadda u dardaarmaya iyo inta haddeer markaa waxa weye dadka diinta ugu yeedhaba, in dacwadda dadka loo taysiiriyo oo loo fududeeyo. Dacwad ahun midka kan oo culus oo markaa waxa weeye wax tabdiicinaysa ama tafsiiqinaysa ama takfiirinaysa, wax eryeysa, taa waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado weeye, oo markaa waxa weeye la iska jiro. Waxbun bay duminaysaa taas, waxba soo kordhin mayso. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey, u dardaarmay, waxaa ka mid ahaa: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu.
Fududeeyo, ha culaysnina. Markii Mucaad dadkii salaadda ku dheereeyey, maxaa la yidhi? Yaa Mucaad, afataanun anta yaa Mucaad? Mucaanow, ma fitna walaa tahay? Dad buu salaad tujinayaa, laakiin maxaa la yidhi? Afataanun anta yaa Mucaad? Dadka diinta ha ka fitnayni, ha ka fitnayni. Marka waa in, walaalayaal, dadkii taysiir, dacwadii dhibirsan loo gudbiyo wey. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam hadigiisu wuxuu ahaa: ma khtiira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama kala dooransiin, laba shay lama kala dooransiin, ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. Nabiga haddii laba shay las garab dhigo, wuxuu dooranayay ka fudud, haddii aanu ismiyo dembi ahayn ka fudud ayuu dooranayay. Marka waa in dacwadii dadkii loo dhibisanaya oo dadkii marka waxay dacwadii iyo diintii saa loo jeclaysiiyo weeye. Laakiin dacwadii un wax fardhinaysa ama wax eriyeysa ama marka waxa weeye kakan looma baahna, tii rusushana maaha. Intaasaynu kusoo koobaynaa muxaadarada. Hada wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان.